Kusoo dhawaada daawadayaal muuqaal cusub aan ka sameynayno wadanka Ruwanda oo aan kusoo qaadanayno dhacdadii dhacday 1994. Kadib dhacdadaasi siday kaga soo kabteen wadanka Ruwanda, haddana uu uga mid yahay mid kamid ah wadamada qaaradda Afrika kuwooda horumarada. Balse inta aanan u gudagelin dhacdada, guudmar yar aan ku sameyno caasimada wadankaas, madaxweynaha iyo sidoo kale qowmiyadihii waqtigaasi isku dagaalay xog ku aadan. Caasimada wadanka Ruwanda waa Kigali, waana magaalada ugu weyn ee wadankaasi. Madaxweynaha hadda hogaamiya waa Paul Kagame. Wadankaasi waxaa ku nool laba qowmiyadood oo lagu kala magacaabo Hutu iyo Tutsi. Hutu qowmiyada lagu magacaabo oo ah kuwa ugu badan waa kuwa beeraley ah, halka Tutsiga ay yihiin kuwa dhaqda xoolaha. Labadaas qowmiyadood isku dhacooda ayaana sababtay xusuuq galay buwaagta taariikhda. 6dii Abriil 1994 warbaahinta adduunka oo diradda saaraysay doorashadii Nelson Mandela ayaa diyaarad lagu soo riday caasimada wadanka Ruwanda ee Kigali. Waxa ayna waday madaxweynaha wadankaasi markaasi hayay ee Ruwanda ee Havial iyo sidoo kale ninka kale ee Hebron oo Hutuga qowmiyadda ah ee weliba wadankaasi Burundi madaxweyne uu ahaa. Dhacdadaas waxa ay horseeday xasuuqii ay maalgelisay dowladdu ku dhawaad 800 ee qof ee dadka laga tirada badan yahay Tutsiga iyo sidoo kale qowmiyadda kale ee Hutuga dhex maray. Dilkan ballaaran waxaa lagu fuliyey 100 maalmood oo ay geysteen dambiilayaasha ay dowladda taageerto iyo ciidamada booliska, maleeshiyada iyo sidoo kale kumanaan rayid ah oo Hutu oo dalkaasi oo dhan ka qayb ahaa. Kadib dhacdadaas ee loo asteeyey xasuuqii ugu weynaa abid ee ka dhaca wadankaasi Ruwanda, waxay bilowday dib usoo kabasho iyagoo helay hogaamiyaha kii dabeelihii dagaalada sokeeye ee qabiilad ahaanta ay isku leynayeen. Paul Kagame waa madaxweynaha wadanka hadda hogaamiya, waxaana uu kasoo jeedaa qoomiyadda laga tirada badan yahay Tutsiga oo gebi ahaan dadkooda sababtay xasuuqii kadib in ay ka dibadbaxaan wadankooda una hijroodaan wadanka dariskala ah ee Uganda. Waxa uu ahaa madaxweyne ku-xigeen waqtigii ay dhacdadaasi dhacaysay, isagoona xilka si rasmi ah u hantay sanadii 2000 kursiga koowaad ee madaxtinimada wadankaas. Waxa uu la yimid qorsho uu ku hogaaminayo dhisida ciidamada wadanka si mar kale looga fogaado in ay lug ku yeeshaan isku dhac ka dhaxa labada qowmiyadood ee wadankaasi. Si lamid ahna waxa uu horumariyey waxbarashada iyo sidoo kale dhaqaalaha wadanka. Caruurta dhashay kadib xasuuqii waxa ay ku barteen iskoolada, si xoogana loogu dhiirigeliyey in ay ka joogsadaan adeegsiga astaamaha kala qaybsanaanta. Ardayda ayaa laga niyad jebiyey in ay isu aqoonsadaan Hutu ama Tutsi, waxaana taa badelkeeda la tusiyey inay xooga saaraan dhismaha mustaqbalka guud ee Ruwanda. Si taas loo gaadho, 2001dii dowladu waxa ay soo saartay calan iyo heesta astaanta qaranka wadankaasi oo la bedelay. Inkasta oo heerka shaqa la-aanta dhalinyaradu ay sii socoto in ka badan 40%, waxay u muuqataa in wax badan ay iska bedeshay horumarka wadankooda, dadka oona horseeday dhaqdhaqaaq iyo sidoo kale kobaca dhaqaalaha dalka oo ay farqi badan u abuureen dhanka xirfadlayaasha ah dowlada wadankaasi Ruwanda. Dadaalka Ruwanda ee dibudhiska dhanka dhaqaalaha kadib xasuuqii waxaa bilowday saddex celood oo waaweyn oo ay dowladu wadankaasi Ruwanda ku tiirsan tahay. Caleynta shaaxa iyo sidoo kale kafeyga ayaa ka mid ah dhaqaalaha guud ee wadankaasi ilaha uu kasoo galo, halka si lamid ah wadanka Ruwanda caan ku yahay keymaha iyo xayawaanka loo yaqaano goriilaha, taa oo keentay in dalxiisayaasha caalamka ay soo jiitaan oo ay noqoto ilo dhaqaale ka mid ah ilaha ugu waaweyn ee wadankaasi. Inkastoo si rasmi ah ay u gaareen heerkii dhaqaalaha, ha yeeshee waxa ay ku guuleysteen maareynta saameyntii ugu weyneed ee xasuuqa iyo kala qaybsanaanta. Si la mid ah caasimada wadankaasi ayaa noqotay mid ka mid ah caasimadaha bilicda, deganaanta iyo soo jiidashada dalxiisayaasha adduunka indhahooda soo jiitay. Amniga caasimada oo aada looga fikira ayaa qeyb weyn ka ah in sanad walba ay kusoo qulqulaan dalxiisayaasha adduunka. 25 sano kadib, Ruwanda waxaa hadda saxaafadda caalamka ay ugu magacdareen in ay tahay Singabuurta qaaradda Afrika. Dadaalka dhanka nadaafadda, kobaca dhaqaalaha wadanka, deganaanshihiisa iyo horumarinta wadankooda, sidoo kale firfircoonida dadka reer Ruwanda ayaa qeyb weyn ka noqotay in dib usoo kabasho uu sameeyey wadankii yaraa ee ku yaala qaaradda Afrika, laguna tilmaamay inuu kamid yahay wadamada xiran oo aanan badda lahayn. Saasay tahana waa mid ka mid ah wadamada hadda ugu saameynta badan qaaradda Afrika. Intaas ayaanu ku joojinaynaa muuqaalkii iyo xog kooban oo aan kasoo diyaarinay wadanka lagu magacaabo Ruwanda, walow taariikhda wadankaasi ay intaasi kasii fog tahay.